بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. بإذن الله الكريم waa markaa darsigeeni ama xalaqaadkeeni ku saabsanaa dhacdooyin raad reebay oo adduunyadan markaa raad kaga tegey. Waxaanaynu qaadan doonaa biidn illahi alkariim xalqadan xalqadii sagaalaad ayay noqon doontaa. Waxaanay ku saabsan tahay imaamu saabiriin, dadka sabra kii imaamka u ahaa. Marka sabir lasoo qaado yaad xasuusataa, marka sabir lasoo qaado yaad markaa had iyo jeer qalbigaaga kusoo dhaca inuu aada iyo aada u sabray. Sabirka qofka wuxuu kaga yimaadaa jihooyin markaa fara badan. Waxaa culimadu tilmaamaan sabirka in loo qaybiyo saddex qaybood: asabru cala taacaat, ilahay daacaadkiisa oo lagu sabro; wasabru can almacaasi, iyo wixii ilahay naga xarimay inuu ka sabirno; wasabru calaa aqdaari illaahi almu'lima, iyo qadarka ilaahay ee markaa kulul qofku inuu ku sabro, xanuunadii, faqrigii iyo baahidii, waxyaalaha kale dhacaaya qofku inuu ku sabro. Sabirku markaa saddexdaa qaybood ayuu noqdaa: inuu qofku ka sabro wixii ilaahay ka xarimay, inuu ku sabro wixii ilaahay u diray waajibaada, inuu ku sabro dhibaatada timaada ee ilaahay wuxuu qoray markaasa inuu qofku ku adkaysto ku sabro. Yaynu eegnaa markaas oo imaam ku ah xagga sabirka. Yaad aragtay qur-aanka kariimkaa isagoo ilaahay sabir ku ammaanaya? Waxaynu aragnaa in badan qur-aanka kariimkaa oo la ammaanaya markaa cidda sabirta, lakin cidda sabir lagu ammaanay bal aynu eegno waa Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Waa nebi ilaahay ambiyadiisa ka mida, waa nebi ilaahay doortay, waa nebi ilaahay uu ka dhigay inuu u noqdo markaa dadka sabra inuu qudwo iyo mid ay ku daydaan uu noqdo. Ilahay baa wuxuui: walanabluwannakum bishayin min alkhawfi waljuuci wanaqsi min alamwaali walanfusi walthamaraati wabashir asaabiriin aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Ilahay wuxuu ballan qaaday inay musiiba imanayso, musiibadaasi marka inta doonta ha leegaato, hase haatee ilahay wuxuu ballan qaaday musiibadaasi jooyin fara badan inay nagaga imanayso. Sidoo kale ilahay wuxuu u bushaareeyey kuwa markaa sabraaya ee musiibadu markay markaa timaado ku sabraaya, u adkaysanaya, kuwaasoo kuweeya, kuwaasoo markay dhibi qabsato kuwa odhanaya ah inna lilahi wa inna ilayhi raajicuun. Anas bnu Malik radia allahu tacaala canhu ayaa wuxuu nebiga ka wariyey calayhi salaatu wasalaam inuu nebigu yidhi Nebiyullaahi Ayuub calayhi salaam xanuunku wuxuu hayey 18 sannadood ayaa waxaanu ka kicin calaa firaashi ilmowt. Waxaa dhacaysa markuu kaadi tegaayo ama uu xaajo soo gudanayo inay gabadhiisu markaa garbagelaynaysay, markuu kacaayana ay kicinaysay, markuu fadhiisanayana uu fadhiisanayo. Nebiyullaahi Yuunus calayhi salaam muddada intaa leeg baa xanuunka intaa leeg baa ku dhacay, muddada intaa leeg. Marka waxaa laga yaabaa xanuunka kugu dhacay ama inagu dhacay intaa inuu ka fududiyo ka yaryahay, muddadu ina hayaa ay marka ay yar tahay. Marka inagiyo bal Ayuub, Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam warkeenna aan eegno. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam xanuunka muddadaa dheer markuu hayay, farafadahu alqariibu waalbaciid, sokeeye iyo dadkii ka durugsanaa waa dayriyeen oo nin walba waa isaga durkay. Waayo had iyo jeer bukaanka badan waxay Soomaalidu tidhaahdaa baryo badan iyo bukaan badanba waa laysku nacaa. Dadku had iyo jeer qofku hadduu baryo badan yahna way nacaan, hadduu xanuun badan yahna qofku dadku way nacaan. Hase ahaatee xaaskiisii iyadu kama ay tegin, sida nebigu inooga warramay calayhi salaatu wasalaam, xaaskiisa kamay dul tegin. Nebiyullaahi Ayuub oo buka, Nebiyullaahi Ayuub oo xanuunsanaya ayaa waxaa dhacday marka inay ka dul tegi weydo iyadu. Nebiyullaahi Ayuub waxaa u raacday tan inay caruurtiisina maratay oo carruurtiisina markaa xanuun u galay oo iyaguna markaa ay madheen. Waxaa u raacday oo kale faqri inuu ku dhacay oo baahi marka ay ku dhacday. Bal suurayso saddexda arrimood ay Soomaaliya tidhahdo waa laga ducaystaa, waa ubad la-aan iyo adduun la-aan iyo caafimaad la-aan. Intiiba Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam waa ku kulmeenoo way isugu yimaadeen. Marka maxaa dhacay? Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam ayaa maalin maalmaha ka mid ah ayay xaaskiisii marka ay kicisay, iyadoo markaa waxa weeyaan kicin markaa kicinaysa oo u kicinaysa markii inay xaajo geyso. Waxay u kaxaysay markii xaaja xaggii xaajada ayay u kaxaysay. Kadib markii ay kaxaysayna waxaa dhacday waa ka raagay oo markii meel fadhiiso way isaga tegi jirtay. Deedna waxay arki weyday isagoo wax dhaqdhaqaaqa aan samaynayn oo meeshii marka aan ka soo kicin. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam gabadhii waa sugtay, in badan bay sugtay xaaskiisii. In badan markay sugtay ayaa waxay weyday markaa Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam. Markay in badan sugtay ayaa markii dambe waxay u dhaqaaqday meeshii ay geysay xaggeedii. Deedna nin Nabiyullaahi Ayuub u eeg oo muuqaalkiisii oo kale leh oo aan laga garanin oo berigu caafimaadka qabay u eeg ayaa meeshii meel ku dhow kaga soo baxay. Markaasay su-aal weydiiso, waxay ku tidhi: ma aragtay addoon Ilaahay subxaanahu wataala addoommadiisa ka mida oo Ayuub la yidhaahda? Ma aragtay markuu caafimaadka qabay aduu kuu eekaayo? Markaasaa Nabiyullahi Ayuub wuxuu: waa anigii, Ilaahay baa subxaanahu watacaala caafimaad i siiyey. Caafimaadka Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam ilaahay uu siiyey isagoo muddada dheer intaa xanuunsanayey, bal caafimaadka halka ilaahay ka siiye eeg. Ilaahay subxaanahu wataala qofka hadduu dhibaato la doono, Dhibaatadu meel dheer kama timaado. Hadduu nimco la doono iyo raxmadna, meel dheer kama imanayso. Ilaahay subxaanahu watacaala wa in Allaha calaa kulli shayin qadiir. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam isagoo meeshii fadhiya, xaajada markaa u tegey, ayaa waxaa lagu yihi: urkud birijlika, hada mukhtasalun baaridun wa sharaab. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam oo jidhkiisu dushiisuna ay xanuuneysay, gudihiisuna xanuurku jirtuna ay xanuuneysay, ayaa lagu yihi: halkaa meelshaa bannaan cagta ku dhifo. Kadib markaad cagta ku dhifato, biyaha ka soo boodaya markaa qabow, biyaha qabow markaa ku maydho, kuwaa dushaada ku maydha, dushaada nabarada iyo waxa ku yaallay bogsiinayaan, kakabocabna calooshaada iyo ukurjirtaada ayay daweynayaan. Gabadhii xaajada uu kaga maqnaa ee xaajada kaga timi ee sugaysay marka inay soo garbagalayso guriga keento, isagoo caafimaad qaba ayuu soo kacay oo biyihii markaa intuu biyana cabay, oogadiisana markaa biyihii ku rusheeyey, oo nin markaa lugihiisa markaa ku tallaabsanayana. De waad arkaysaa Nabiyullaahi Yunus, Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam, muddada uu xanuunsanayey iyo caafimaadka Ilaahay subxaanahu watacaala uu siiyey. Haddaba Ayuub Ilaahay subxaanahu watacaala waa baryey. Ilahay wuxuuhi: waayuuba id naadaa rabbahu anii masani yaduru anta arxamu araaximiin. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam Ilaahay buu gacmaa u taagay, wuxuu Ilaahay ku baryuu yidhi: Ilaahuw, dhib baa i taabatay, adna waxaa tahay arxamu raaximiin, kuwa naxariista kagu naxariista badan baa tahay. Ilaahu, naxariista adaan markaa marti u ahay, Ilaahu ii naxariiso, xanuunka iga qaad. Ilahay wuxuuhi: fastajabnaa lahu fakashafnaa maa bihi min durin waataynaahu ahlahu wamithlahu macahum raxmata min cindina wadikraa lilcaabidiin. Hadi alaaya waa aayad aad iyo aad u la yaab badan, Suurat Alambiyaa, waa aayadda markaa 83aad iyo aayadda 84aad. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam Ilaahay muxuu ku yidhi? Ilahay wuxuuhi: fastajabnaa lahu, ducadiisi waa aqbalnay. Marka wuxuu ducadiisii, alla berigiisii Ilaahay waa aqbalay. Maxaa kaloo u dheer allabarig? Maxaa kaloo u dheer? Ilahay wuxuuhi: fakashafnaa maa bihi min durin. Markaan ducadiisii aqbalnay, dhibtii haystay waa laga kaxeeyey. Maxaa kaloo u dheer? Waataynaahu ahlahu wamithlahu macahu, caruurtiisii ka dhimatayna tiradii ka dhimatay iyo tiro leegna Ilaahay subxaanahu watacaala waa siiyey. Marka halkaa culimada qaar waxna iyagii baa soo noolaaday, kuwo kalena waa dhalay. Waxaa kaloo la dhaha maya, kuwo kalunbuu dhalay, carruur badan oo intii ka dhimatay labanlaabkeeda ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala kadib markaa uu siiyey. Ilaahay markaa waxaa halkan yihi markaa raxmatan min cindina wadikra lilcaabidiin. Arrintaasi waa naxariis xagga Ilaahay subxaanahu watacaala ka ahaatay iyo waano iyo wax ku qaadasho shay waa markaa kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala caabudaaya. Marka qofka hadduu Ilaahay caabudo, dhibaata la soo gudboonaato, laakiin baryada Ilaahay ku hungoobi maayo. Ilahay wuxuuhi marka arrintaasi waa raxmatan min cindina wadikra lilcaabidiin baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyay. Marka halkaa, baaraka Allahu fiikum, waxaad arkaysaa Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam waa xanuunsaday, waa bukooday, kadib xanuunka Ilaahay waa ka kaxeeyey, ubad la-aan baa ku dhacday, ubadkiina haddana Ilaahay subxaanahu watacaala waa siiyey. Marka ubadkiisa macnaa dhintay, ubadkiina Ilahay waa u soo celiyo, waa siiyey. Marka ma faqrigii ka waran? Marka faqrigii balaynu eegna. Marka qisadan Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam ku dhacday marka aad iyo aadka iyadana u la yaabka badan. Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam ayaa maalin maalmaha ka mida isagoo maydhanaya, sida Saxiixulbukhaariga ku sugan, isagoo markaa maydhanaya oo meel bannaana ku maydhanaya ayaa waxaa ku soo daatay ayax dahaba. Ayaxa waynu garanaynaa, koronkoro dhan oo dahaba oo wada socota ayaa Nabiyullaahi Ayuub samada kaga soo daadatay. Nabiyullaahi Ayuub wuxuu ku qaadama hayn, hase haatee go-iisii ayuu ku ururiyu, dahabkii uu ku guray. Ilaahay wuxu uhi: Nabiyullaahi Ayuubow, miyaanan kaa qani yeelin oo waxaana markaa dahabkan aad urursanayso wax ka fadli badan miyaanan ku siino? Bimacnaa nubuwo miyaanan, nebi miyaanan kaa dhigin? Wuxu uhi: Ilaahu maya, waad iga dhigtay, laakiin barakadaada iyo fadligaaga lagama maarmo. Nebinimadaisna waa fadligaagii, tana Ilaahu waa fadligaagii. Marka Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam Ilaahay xanuunka bacdi waxa uu siiyey caafimaad, ubadkiisii dhintay kabacdi wuxuu siiyey Ilaahay ubad, faqrigii markaa ku dhacay kabacdi Ilahay wuxuu ka dhigay hani oo iska daa wax kale dee waxa samada uga soo datay markaa dahabka faraha badan ayaa Ilaahay samada markaa uga soo daadiyey. Marka qisada maxaynu ka faa'iidaysanayna? Marka waa qisa runtii la yaab leh. Maxaynu ka faa'iidaysanayna? Waxay horta cibro u tahay iyo wax ku qaadasho dee dadka markaa muuminiinta ah, kuwooda markaa mubtaliinta markaa la imtixaamay, qof lagu imtixaamay xanuun, qof lagu imtixaamay markaa ubad la-aan, qof lagu imtixaamay markaa adduun la-aan. Nabiyullaahi Ayuub qudwaha kuu noqdo oo had iyo jeer baryada Ilaahay subxaanahu watacaala badi. Waxaa kaloo ku sugan sabirka iyo qiimaha uu leeyahay Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam. Ilahay wuxuu: innaa wajadnaahu saabira nicma alcabdu inahu awaab. Ilahay wuxuu ku ammaanay inuu ahaa markaa waxa weye saabir ah, sabir badan oo Ilaahay u noqod badan. Nicma alcabdu baa Ilahay yidhi. Marka addoon isagaa u nimco lahaaday wuxuu ahaa marka waxay qof Ilaahay subxaanahu wataala u noqod badan oo awaabaho, Ilaahay subxaanahu wataala wardigiisa iyo dikrigiisa farabadiya baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu leeyahy.
Waxaa kaleynu ka qaadanaa dadku waa macaadin ka macaadin adahab walfida, dadku waa kala duwan yihiin, qof qiimo badan iyo qof markaa hooseeya. Waxaad arkaysaa qof gabadha Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaatu wasalaam uu qabay ee xaaskiisa ahayd, 18 sano uu bukay, iyadaa rogrogaysay, iyadaa kulba dhinac u dhigaysay, kagamay tegin markaa ubad la-aan, kagamay tegin adduun la-aan, kagamay tegin markaa xanuun. Ilaahay subxaanahu wataala wuxuu ka dhigay gabadh markaa sabir badan oo waxa weeyaan markaa wax naxariis badan oo ninkeeda markaa dhibaatada ku dhacday markaa u dulqaadata oo u sabirta. Walidaalika ayaa waxaa aboon dadka markaa lamaanaha ay wada joogaa inay had iyo jeer isu sabraan, oo hadduu xanuun ku dhaco gabadhana ninku u sabro oo u dulqaato, hadduu xanuun ku dhaco tusaale ahaan ninkana gabadhu markaa ay u sabirto. Sidoo kale faqrigii, sidoo kale ubadko markaa dhinta ama ubadkoo la waayo, iyadana markaa loo sabro. Waxaa kaleynu ka qaadanaa, baaraka allaahu fiikum, waxaa loo yaqaano waxa weye masaa'ibtu waa iska meerto, awliyada ilaahayna way ku dhacdaa iyo dadka saalixiinta, dadka aan saalixiinta ahayn labadaba waa ku dhacdaa. Hase ahaatee qofka saalixa ah waxay u tahay markaa ajar iyo xasanaad inuu Ilaahay subxaanahu wataala uu kaga helo, halka qofkii aan saalixa ahayn ay ku tahay markaa musiibo iyo wax markaa aad iyo aad markaa waxay qof uga argagaxo oo uga naxa. Marka halkaa markaynu joogno, baaraka allahu fiikum, waxay isweydiin Nabiyullahi Ayuub sabir baa lagu ammaanay, maxay tahay asbaabta inoo sahlaysa inaynu saabiriin noqono? Ma hiya alumuur alatii tusaaciduna an nakuuna min asaabiriin? Maxay yihiin arrimaha sababu noqonaynu dad sabir badan aynu noqono? Waxaa ka mida kow, qiraa'at alqur'aani alkariim, qur-aanka kariimka inaynu akhrino. Aynu horena dad badanoo dhibaata ay la soo gudboonaatay oo saabiriin oo sabray, ku sabray faqri, ku sabray xanuuno, dhibaatooyin kaloo adduunyo la soo gudboonaaday, markaa dad ku sabray. Inaynu eegno siday ugu sabri jireen dadkii saalixiinta ahaa Ilaahay daacaadkiisa, siday uga sabrayeen wixii Ilaahay subxaanahu watacaala ka xarimay. Waxaa kaloo inagu saacidaya inaynu akhrino qasasu saalixiin, dadka saalixiinta qisooyinkooda iyo dhacdooyinkii markaa ka soo aroor layaabka ahaa inaynu akhrino, hadday yihiin markaa culimadii islaamka iyo hadday yihiin ambiyadii Ilaahay subxaanahu watacaala uu soo dirayba, inuu qofku taariikh nololoodkoodii uu akhriyo. Sida oo kale inuu qofku eego adilada ku soo aroortay fadliga ay leedahay, sida sabirku uu leeyahay iyo xasanaadka iyo ajarka markaa laga helaayo. Sidoo kale inaynu u fiirsano caaqibada iyo cidhibta wanaagsan ee sabirka markaa ku sugan. Hadi lumuur waxay qofka ku saaciidanay ugu kaalmaynayaan qofkaasi qofka ama qof sabir badan markaas inuu noqdo oo sabra. Halkan baryada Ilaahay la baryaa, Ilaahu waxaa isii oo sidaasoo keliya maaha. Haddaad Ilaahu dhibaatadaasa ay haysato keliya aad tidhaahdo, fakaanaka inaad bariday oo kale. Iminka Nabiyullaahi Ayuub waa arkaysaan, wuxuu uhi: "Anii masani yaduru anta arxamu raaximiin." Anii masani yaduru, ilahay dhib, Ilaahu dhib ay taabatay, wa anta arxamu, Ilahu dhibta iga fayd ma odhan. Lakin ereygan "anii masani yaduru", khabarka uu ka warramay ayaa wuxuu yahay markaa isagoo markaa dee markaa yidhi "Ilaahu dhibta iga faydoo kale yidhi. Waa bale way ka xeel dheertay culimada, khabarkaasi waa ka xeel dheer dalabkii ahaa "Ilaahu dhibta iga fayd". Waxaa ka xeel dheer iyadoo markaa qofku yidhahdo dhibaatadaas ay haysata, ama waan bukaa, ama waan xanuunsanaya, ama Ilaahay waan baahanay, ose waan baahanay Ilah isagoo yidhaahda ayaa waxay ka xeel dheer tahay Ilaah waxa iyo waxaa inuu qofku isi uu yidhaahdo. Waxa imaam saabiriin ayaynu qaadanaan ku dayano Nabiyullaahi Ayuub calayhi salaam sawirkiisaas oo kale. Ilahayna waxaynu ka baryaynaa inuu Rabbi inaga dhigo min asaabiriin ashaakiriin, kuwa Ilaahay subxaanahu watacaala dhibaatooyinkiisu markii maadana ku sabra, sidoo kale marka nicamka Ilaahay ay helaanna Ilaahay subxaanahu wataala umahadnaqa. Wasala allahu calaa rasuuli illahi wacala aalihi wasaxbihi wasalama tasliiman kathiira, wabillahi towfiiq.